Waxa uu ka bila atashahud waxaa looga jeedaa atixiyaadka, waxaana tashahud loogu bixiyey waxaa ku jira shahaadateynka, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Oo qeybaha atixiyaadku uu ka kooban yahay, qeybta u sharafta badan ayaa waxay tahay ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Saas si awgeed ayaa loogu magac daray oo atixiyaadkii tashahudka ama shahaadateynka loogu magac daray. Atixiyaadku marka waa waajib ka mida waajibaadka salaada ka hore iyo ka dambaba. Waxaa markaa la odhanayaa atixiyaadka siiqado kala duwan ama siyaabo kala duwan ayuu atixiyaadku uga soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tii markaa lagu akriyaaba waa sax, in la tanwiiciyo oo marba mid la akhriyo ayaana sida ugu fiican. Ataxiyaatu buu yihi, ataxiyaat waa jamac, mufradkeeduna waa taxiya, macnaheeduna waxa weeyaan waa weyneyn. Marka weyneyn oo dhami lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, oo ilaahay baa subxaana watacaala weyneynta dhamayska tiran xaqu leh, gaarna la ah. Wasalawaatu salaadihii oo dhamina ilaahay bay u sugnaadeen, macnaa salaadihii faralka ahaa iyo kuwii sunnaha ahaa, bal waxaaba la yihi waa cibaadaadkii o dhan baa loo jeedaa. Waatayibaatu waxyaabihii wanaagsanaana ilaahay bay u sugnaadeen, oo ilaahay magacyada inta u wanaagsan buu leeyahay, sifaadkiiyo tilmaamahana inta u fiican u dhamayska tiran. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisuna ta u wanaagsan weeye. In allaha tayibu laa yaqbalu ila tayiba. Dadka caqiidadooda iyo camalkooda iyo ficilkoodana ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu aqbalaa oo uu yeelaa inta wanaagsan. Marka aqwaasha iyo afcaasha iyo caqaa'idkaba inta wanaagsan buu ilaahay ku leeyahy, bimacnaa ilaahay waa aqbalaa. Marka ayibaat ilahay haddii la eego magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa waa wada ayib. Afcaasha iyo caqiidada iyo aqwaasha dadka haddii la eegana inta wanaagsan unbu ilaahay aqbalaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Assalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigiyow. Marka asalaam huna waa bimacna asalaama, oo ilaahay ha kaa dhigo mid saalimka ah oo ka badqaba ceeb iyo aafo iyo nuqsaan iyo fasaad oo dhan. Waxaa kaloo laha asalaam ee halkan salaamo loogama jeedo, magacii ilaahay laftiisaa looga jeeda, oo magaca ilaahay dushaada ha ahaado weeyaan macnuhu. Dee magaca ilaahay asalaam qofka hela laa shaka inuu helayo asalaama, badqabka uu ka badqabo, ka badbaado ceebaha iyo nuqsaan o dhan. Waraxmat ullahi ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa dushaada ha ka yeelo, mid adduunya mid aakhiraba. Wabarakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisuna dushaada ha ahaadaan. Barakaduna waa khayrka xagga ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee shayga ku sugan ayaa baraka la yidhaahda. Markaa khayr fara badan oo xagga ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi dushaada ha ahaado weeyaan macno. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushooda ha ahaato haddaanu nahay addoomaha ilaahay. Wa calaa cibaadi illaahi, addoomi ilaahayna dushooda ha ahaato, alsaalixiin ee ahaa kuwo wanaagsan. Oo salaaxa macnihiisu waxa weeye, ama saalix waxaa la yidhaahdaa man aslaxa daahirahu wa baatinahu biadaa'i xuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadi illaah, oo qofka korkiisa iyo kalkiisaba hagaajiyey baa saalix la yidhahdaa, ee ku hagaajiyey inuu gudo xaqii ilaahay uu ku lahaa iyo xaqii addoomaha ilaahay ay ku lahaayeen.
Marka wacalaa cibaadi illaahi saalixiina markaad tidhaahdo, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad nabadgelyo ugu ducaysay addoon kasta oo ilaahay addoomihiisa ka mida oo saalixa oo samada jooga ama dhulka jooga. Laa shaka ducada aad u ducaysay walaalahaaga faraha badan ee iimaanka iyo salaaxu idin walaaliyey iyagoo kaa maqan inaad ajar weyn ka helayso. Ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inaanu jirin ila allahu ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa ana muxameda nebi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay oo isagoo in la caabudo ma mutaysan, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii inuu yahayo in la rumeeyo oo la raacaa ay waajib tahay. Taasaan ka markhaati kacaya. Markaa qofka doona inuu helo ducada qof kasta oo atixiyaadsanaya falyakun cabdan saalixan bay idhahdeen culimadu, addoon ilaah wanaagsan ha noqdo. Haddaad addoon ilaah wanaagsan aada noqoto, qof kasta oo tukanaya wa calaa cibaadi illaahi saalixiina markuu yidhi kuwa u duceeyey baad ka mid noqonaysa. Laakiin haddii salaaxa toosnaanta guditaanka xuquuqda ilahi xuquuqda khalqiga haddii lagaa waayo, adiga ayaa iska qadiyey ducada qof wal oo tukanayaaba uu ku ducaynayo uu leey wa calaa cibaadi illaahi saalixiin. Atixiyaadku waxa uu koobsanayaa oo ku jira altawxiid, ashhadu an laa ilaha ila allah ashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Markaa salaada tawxiid bay ku bilaabantaa, tawxiidna waa ku dhammaataa. Intaa lagu dhex jirana waxa weeyaan waa inay tawxiid ku dhisnaato. Salaad markaa bilaa tawxiidna ilaahay subxana watacaala aqbali maayo. Oo alcibaadatu laa tusama cibaada ila maca atawxiid, xataa magaca cibaado ma mutaysanayso haddaanay tawxiid iyo keliyeynta ilahi subxana watacaala aanay ku dhisnayn. Asalaatu salligii cala nabiyi sala allahu alayh wasalam rasuulka lagu saliyayay bacda tashahudi, atixiyaadka dabadii. Marka atixiyaadka hore hadday salaaddu laba atixiyaad leedahay waa lagu saliyi karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo sunayaasha salaada ee arrintaasi ay ka mid tahay. Atixiyaadka dambena waa lagu saliyaya. Marka sidee rasuulka loogu saliyaya? Laa shaka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu saliyaya inuu yahay cibaado. Cibaadana waxaa shardi o ilaahay daraaddii in loo sameeyo, mar labaadkana lagaga dayda nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada markii ay soo degtay aayadda ilaahay uu leeyahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, oo ilaahay addoomihiisa uu ku faraayo inay rasuula ku saliyaan. Saxaabadu sidaa ula muuqatay un rasuulka ugumay saliyin, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku yidhahdeen kayfa nusalli calayk, saanu kuugu sallinaa. Markaasuu rasuulku baray sidii ay ugu salliyi lahaayeen. Oo dad baa maanta salliga nebiga u yaqaan durbaan la garaaco ama gabayo iyo qasaa'id la akhriyay salliga nebiga u yaqaaneen. Salliga nebigu waa kan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray. Fadaa'il badanna waa leeyahay salliga nebigu, oo hal mar qofka rasuulka ku salliya inuu 10 jeer ilaahay subxana watacaala ku salliyaayo ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Majlis iyo fadhi kastana waa in lagu gebagabeeyo in ilaahay la xuso, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Haddii kale fadhiga waa laga murugoon doonaa. Markaa salliga nebiga dee diinta ayuu ka mid yahay, qofka diido dhan rasuulka laguma salliyi karo, dee aayadda iyo axaadiistanba mid beeniye buu noqonaya. Laakiin dadka qaarkood baa waxaan salligii nebiga ee dee adilada ku soo arooray aan ahayn ka dhigaayo salli nebi. Marka la dhaa kaasi salligii nebiga maahana, waxay ku odhanayaan salligii nebigaa diidantay. Xaqiiqatanna maha salligii nebiga waxaa la diiday waxaan isagu uu la soo dariyey ee diinta uu ku soo daray. Allaahuma ya allahu ilaahay ow salli ku salli calaa muxamedin, nebi Maxamed ku salli. Ilahu nebi Maxamed ku salli macnaheedu waa maxay? Culimada qaarkood waxay macnaheedu waxa weeyaan ilaahay ow adduunyada intuu joogo weyne oo magacu yeel iyo maamuus, dacwadiisana muuji, shareecadiisana mid baaqiya ka dhig, aakhirana Ilaahay ou shafaacada ummaddiisa uu shafeeco qaadaya ka yeel, ajarkiisa iyo abaalmarintiisana tadciif ugu samee, u laban laab. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen salaatu llahi calaa nabiyihi macnaheedu waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i laclaa, waa ammaanta ilaahay xagga sare uu ka ammaano. Marka naxariisba waa ka macno ballaaran tahayoo waa naxariis iyo dheeraad weeyi. Asalaatu iyo alraxmatuna inay kala duwan yihin dee qur-aankaabaa inoo sheegay, oo in salliga lagu macneeyo alraxma macnaheedii looma dhamaystirin, asalaatu macnaheedii looma dhamaystirin haddii alraxma lagu macneeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxu uhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma, kuwa waxaa dushooda salawaat min rabbihim wa raxma. Marka asalaatu iyo alraxma ilahay waa kala qaaday, marka waa kala duwan yihin weyaan macnaheedu, oo asalaatu waa raxmatu wa ziyaada, waa naxariis iyo dheeraad. Wa calaa aali muxamedin, nebi maxamed aalkiisana ilaahay ou ku salli, oo iyagana ammaan, ammaantaasi oo dee ilaahay naxariistiisuna ay ka dhalanayso, oo cidda ilaahay u ammaanaa laa shaka inay ta cid mutaysatay ilaahay raxmaddiisa. Aalu nabiyina waxaa looga jeedaa waa qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muuminiinta ahaa, waana kuwa ay sadaqadu xaaraanta ay ka tahay, waana cid kastoo ku abtirsata Banu Haashim iyo Banulmutalib. Wa calaa aswaajihi kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahima nebi Ibraahim wa calaa aali Ibraahim iyo nebi Ibraahim qaraabadiisi. Marka laa shaka rasuulkuna aalu Ibraahim waa ka mid, dee nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Inaka adigu ilaahay oo xamiidun baa tahay, ay maxmuudun baa tahay, mid ammaan iyo mahad mutaystay baa tahay, oo ku sifaysan afcaasha iyo sifaadka lagu mutaysto ammaan oo dhan. Majiidun baa tahay ilaahayow, ee cadiim, mid weyn oo kariim oo deeqsiya. Allahuma ya allahu ilaahu baarik barake calaa Muxamedin, nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamedin, nebi Maxamed qaraabadiisana barakee. Barakadana macnaheeda waynu sheegno, ilahay khayr geli weeye, hadalkooda iyo ficilkooda iyo camalkooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba. Kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahima nebi Ibraahim, saad dushiisa barako uga yeeshay, wa calaa aali Ibraahim iyo nebi Ibraahim qaraabadiisa. Inaka adigu xamiidun baa tahay, mid ku sifaysan sifaadkii ammaanta lagu mutaysanayey, majiidun mid weyn ayaa tahay oo sifaadkii sharafta oo dhan ku tilmaaman. Markaa salliga rasuulka calayh salaatu wasalaam lagu saliyayo isaga laftiisu wuxuu leeyahay siiqado kala duwan baa rasuulka ka soo arooray. Marka tii lagu akriyabana waa ansaxaysaa in la tanwiiciyo, markaa si aanay qaarkood u lumin oon loo ilaabin, dee naftuna mid qura haddii la joogteeye aanay uga soo istaagin, isla markaana sunnadaasi ay u noolaato, waa in la tanwiiciyo marba mid la akhriyo. Waxaa siiqa ka mid ah allahuma salli ilaahu ku salli calaa Muxamadin iyo wa calaa aswaajihi, nebi Maxamed dumarkiisii, iyo wa duriyatihi, duriyadiisii dadkii ka farcamay ay naslu. Cid markaa dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ubada oo ka farcantay ma jirin ilaa awlaadu Faatima mooyaane, Faatima radi allahu canha caruurteedii. Hablihiisa kale caruur waa yeesheen qaarkood, laakiin caqibkoodii ama cidhibtooda duriyadoodii waa dhammaatay oo inqataca caqibuhum. Kamaa sallayta saad ugu salliday calaa aali Ibraahiima wabaarik baraka ka yeel calaa Muxamedin nebi Maxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi iyo xaasaskiisa dushooda, iyo wa duriyatihi tafiirtiisa, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Marka waxaa jira salawaad fara badan oo dee mubtadaca, salliyo badan oo firqo kastaaba oo kamida firaqa khuraafaadka iyo suufiyadu ay mid gooniya samaysteen. Marka kuwaasi Waa bidaca diinta lagu soo daray bay ka mid yihiin kuwa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa baray in sidooda loo akhriyo ama iyagoo la soo koobay sidan aynu leenahay calayhi salaatu wasalaam ama allahuma salli calaa Muxamed ayay tahay waxa weyaan in lagu gaabsado. Intaasi ayaa inagu filan, intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku filaatay ayaa inagu filan.